Waxaa maanta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal si diiran loogu soo dhoweeyey fanaanada caanka Hodan Cabdiraxmaan oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed. Iyadoo in muddo aba ka maqnayd magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa maanta si diiran duleedka magaalada Boorame ee Gorayo Cawl ku soo dhoweeyey dhalinyaro, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo sidoo kale dhammaanba bahda fanka oo iskugu jirta abwaan iyo fanaaniin kala duwan ayaa waxay si diiran ugu soo dhoweeyeen gudaha magaalada Boorama. Fanaanad Hodan Cabdiraxmaan oo u mahad celisay dhammaanba bulshadii kala duwaneyd ee kusoo dhoweysay magaalada Boorama ayaa waxay sheegtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan dhalinyarada maanta halkan igu soo dhaweysay ee reer Boorama. Waxaan idin leeyahay aad baan idin jecelahay, aad baan idin salaamayaa. Waxaan imiday dhulkii hooyo, waxaan imiday magaaladan si khaasa u jeclahay. Marka adduunyada inteeda kale laga yimaado Boorama aad baan u jeclahay. Aad baan idin salaamayaa, waan idinla joogaa, waan idinla joogi doonaa insha Allahu tacaala. Walaalahay waxaan idin leeyahay aad baad umahadsantihiin. Idimana iloobi doono mar walba markaan imaado, marka sida quruxda badan la ii soo dhaweysaan midaan iloobi doono maaha. Aad baan idin salaamaya. Waxaa ila socda Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furale iyo Asma iyo walaalkay aan aadka u jeclahay Yaasiin oo caawi iyaguna maanta isoo raacay ilaa Hargeysa ilaa halkan i keenay. Aad baan idin wada salaamay, aad baan idin jeclahay. Jaahuur oo isaguna aad iigu soo dhaweeyay Hargeysa ilaa iyo Boorama isna salaamaya. Dhammaan fanaaniinta walaalahaya ee ilaa halkan ila soo gaadhay abaal baan idinka hayaa, aad baan idin salaamaya. Iyo bahda TV-ga oo mar walba dalkan aan ku arko aad baan idinkana idin salaamaya walaal. Sida quruxda badan ladii soo dhamayseen maaha midaan iloobi doono mar walba, midaan abaal idinkaga hayo.